Inankaa Gabilay ka joogtaan iyo dhulkiina halkaa 10 kaga dhufta. Wadaadadaa noo sheegay jannadii baad ku gelaysaan. Haddeerba ma waalidina, waxaan leeyahay oday yaroo miskiinka meelidii geyn maayo, cadaabta ha geyna.
Waa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo hanjabaad culus u diray maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee magaalada Ceerigaabo afduubka ka wada. Garaadka oo si adag uga hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo howlgallada maamulka Khaatumo ee guud ahaan gobolka Sanaaga. Garaad Saleebaan oo amar culus siiyey saraakiisha iyo ciidamada maamulka Khaatumo inay toogtaan maleeshiyaadka Muuse Biixi haddii ay isku dayaan dhibaateynta shacabka SSC. Saraakiishii ugu badnaa maamulka Khaatumo, gaadiid dagaal iyo ciidamo horleh oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo oo qaadaya tallaabooyin lagu soo afjaraya jiritaanka iyo dhaqdhaqaaqyada maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Xogtii ugu dambeysay abaabulada iyo dhaqaaqyada iyo xaaladda deegaanada badan ee gobolka Sanaag oo xilligan howlgallo ay ka socdaan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada nugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Dheere oo hanjabaad culus u diray maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee magaalada Ceerigaabo ka waday maalmihii ugu dambeeyey afduubka iyo sidoo kale beegsiga shakhsiyaadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo. Garaadka ayaa si adag uga hadlay isagoo hanjabaad culus u diray maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ah oo ka qeyb galaya kulan si weyn looga hadlaya xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo howlgallada ciidamada maamulka Khaatumo ay ka wadaan gobolka Sanaaga ayaa ugu horeyn si adag uga hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo, isagoo sidoo kale si weyn xilligana saraakiisha kala duwan ee howlgallada maamulka Khaatumo si weyn xilligana ugu dhiirigeliyey howlaha adag iyo sidoo kale howlgallada ay ka wadaan gobolka Sanaaga ee lagu sugaya amniga gobolka Sanaag iyo guud ahaan deegaanada kala duwan, isagoo uga mahad celiyey saraakiisha kala duwan iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee u dhabar adeegaya howlgallada kala duwan iyo difaaca xuduudaha maamulka Khaatumo ee ku sugan deegaanada kala duwan. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo iyo damaca guracan ee maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ay ka bilaabeen magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale, iyagoo si gaara u ugaarsanaya shakhsiyaad kala duwan oo kasoo jeeda maamulka Khaatumo. Garaadka ayaa sheegay in amarada guracan ee foosha xun inuu ka dambeeyo keligii taliyaha maamulka Muuse Biixi, kaasi oo xilligana tabartiisa ay ku soo aruurtay inuu keliya beegsado shakhsiyaadka kasoo jeeda deegaanada Khaatumo, isagoo si gaara ugu adeegsanaya shakhsiyaad kala duwan oo kasoo jeeda maamulkaasi iyo kuwo horgallo ah, kuwaasi oo beegsanaya shakhsiyaad kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, iyagoo bilaabay afduubka iyo falal guracan ah oo halkaasi ay ka qorsheynayeen. Balse geesiyaasha ciidamada maamulka Khaatumo ayuu sheegay inay u diyaar garoobeen ka hortagga iyo difaaca dadka deegaanada maamulka Khaatumo, isagoo si gaara u sheegay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn gebi ahaanba xilligan maamulka Khaatumo ay amnigooda si buuxda gacanta ugu dhigayaan, guud ahaana xilligana ay xilligan qaadayaan tallaabooyin kala duwan ay guud ahaan gacanta ku hayaan, sidoo kale deegaano hor leh ay howlgallo culus ka wadaan ciidamada maamulka Khaatumo. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa sidoo kale amaro culus siiyey saraakiisha iyo ciidamada maamulka Khaatumo, isagoo amaradii ugu cuslaa duldhigay saraakiishii ugu sarsareeyey oo qayb ka ahaa kulankan. Saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo oo qaarkood xilligan ku wajahan jiidaha gobolka Sanaag ayaana kulankan qayb ka ah, isagoo garaadku amaro culus ku siiyey saraakiisha iyo ciidamada maamulka Khaatumo inay madaxa ka toogtaan maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi haddii ay isku dayaan dhibaateynta shacabka kala duwan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo, isagoo si gaar ah garaadka amaro culus ugu siiyey saraakiishan inay qaadaan tallaabooyin adag ah oo ay kaga jawaabayaan haddii maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi ay mar kale isku dayaan falalka guracan ee lagu beegsanayo shakhsiyaadka kasoo jeeda deegaanada Khaatumo, taasi oo xilligan soo amrayo maamulka Muuse Biixi iyo hoggaanka maamulkaasi, iyadoo maleeshiya beeleedyada maamulkaasi ay qaadayeen falalkan guracan ee Hargeysa laga soo amray. Garaadka ayaa sidoo kale tilmaamay in xilligan ciidamada maamulka Khaatumo ay diyaar u yihiin tallaabo walba oo dhanka maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ka timaada. Saraakiishii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa xilligan ku wajahan deegaano horleh oo ka mid a gobolka Sanaaga.
Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiidkan dagaal ayaana qayb ka mid ah waxay ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee xilligan howlgallada culus ay ka wadaan ciidamada maamulka Khaatumo. Saraakiishan sarsare ayaa xilligan ku biiraya ciidamada faraha badan, gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee maamulka Khaatumo ee xilligan sida adag howlgallada uga wadaa deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo isku fidinayaan deegaano horleh oo maalmihii ugu dambeeyey ee dhaqaaqyo xoogan ka wadeena, iyadoo ciidamada halkaasi gaaraya yihiin kuwo ka awood badana kuwii halkaasi ku sugnaa. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa maalmihii ugu dambeeyey jaray masaafo fog ah oo halkaasi ay gebi ahaanba la wareegeen amniga iyo guud ahaana looga hortagay dhaqdhaqaaqyadii maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi iyo damacii guraacnaa ay qorsheynayeen hogaanka maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi, kadib markii gebi ahaanba halkaasi laga saaray saldhigyadii iyo fariisimihii kala duwanaa ay ku sugnaayeen. Saraakiishii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiidkan dagaal ayaana ka dhaqaaqay deegaano kala duwan, iyagoo u ruqaansaday dhanka iyo deegaano ka mid a gobolka Sanaag, gaar ahaan ciidamada faraha badan ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo oo xilligan la kulmaysa awooddii ciidan ee ugu badnayd ee maamulka Khaatumo oo ku wajahan deegaano kala duwan, taasi oo xilligan afar jiha ay ciidamada uga dhaqaaqeen. Maamulka Khaatumo ayaa go'aansaday tallaabooyin culus oo loo qaadayo soo afjaradda iyo jiritaanka dhaqdhaqaaqyada maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi iyo deegaana ay kaga sugan yihiin magaalooyin kala duwan oo xilligan ay kasoo hanjabayaan iyo goobo kala duwan oo gebi ahaanba xilligan saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ay wacad ku mareen in gebi ahaanba lasoo afjarayo jiritaanka iyo dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka wadaana. Garaad Cabdulaahi Gareed Saleebaan oo ka mid a garaadada ugu mayalka adag ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena ka mid a garaadada ugu geesisan xagga dagaalka, garaadkan ayaana qayb ka ah hogaanka dagaaladii kala duwanaa ee magaalada Laascaanood, iyadoo lagu xasuusto sida garaadka uu dhabarka ugu xirtay. Sidoo kale garaadada kale ee maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba ka simana tallaabooyinka lagu soo afjarayo jiritaanka dhaqdhaqaaqyada iyo hanjabaada falalka guracan iyo tallaabooyinka aadka u foosha xun ay qorsheynayaan maamulka Muuse Biixi iyo maleeshiya beeleedyada kala duwan ee ku sugan deegaano kala duwan. Sidoo kale waxaa jiidaha hore ee deegaanada maamulka Khaatumo sidoo kale gaaray garaadada uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye oo sidoo kale qeyb ka ah halganka udubdhaxaadkii maamulka Khaatumo.
Haddii wiil Gabiley ka soo jarmaaday uu gubayo, hadday yaa ogolaadaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor, iyagay u taalla, waxay ka helaan bayleeyihin. Laakiin dhinaca Hartiga waxaa laga ilaalinayaa nabad. Nabad baynu isku ognahay, xabad lagama ridi karo. Inankaa Gabiley ka yimi labadaa reer baa ka mas-uula. Idinku soo doonta geedka aad joogtaan iyo dhulkiina halkaa tobanka dhufta, wadaadadaa noo sheegay, jannadii baad ku gelaysaan. Haddeerba ma waalidina, waxaan leeyahay oday yaroo miskiinka meelidii geyn maayo, cadaabta hageynaya guryihiina jooga. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa gelin dambe maanta, ilaa saakaynta waagu beriya waa soconaynay. Dhul badan oo jiidaha horaa baanu maray. Annagu dhib ma wadno oo dhib uma marayn. Dhulkaa waxaanu u maraynay dhulka yagaanu degannahay, ciddii nagu soo doonataa in la iska difaaco. Ninkii nagu soo doontaa waa helunaar, cadaabtii uu gelaya. Waa kuwa culimada halka fadhida. Inanka aan ahayn dadka dhulkan leh, Ilaahay baa dhulka leh, dadka dhulkan degan. Haddeerba ma waalidina, waxaan leeyahay oday yaroo miskiinka meelidii geyn maayo, cadaabta hageynaya guryihiina jooga. Qoladeennana inagu difaac baynu nahay, dhulkeennaynu joognaa, ina ku xadgudbi mayno. Ninkii ku soo doonta geedka aad joogtaan iyo dhulkiina halkaa tobanka dhufta, wadaadadaa noo sheegay, jannadii baad ku gelaysaan. Intaas waa intaa. Waxaan ka hadlayaa markaa Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Gobolkaa waxaa lagaga ballamay nabad. Waxaa lagu yaallaa afar beelood iyo badh. Dadkaasi waxay go'aansadeen in nabad lagu joogo halkan, hadday tahay SSC Khaatumo, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay dadka dhulkan dega. Dagaalka oo ka socda Laascaanood waxaanu go'aaminay nabad in lagu wada joogo. Annagu waxaanu u turaynaa dadka, waxaanu rabnaa labadaa nin ee gurigu isugu dhisan yahay ee Soomaalida ah inaanaan dunuub gelin oo isku dirin. Ninkii isku dirayo waday kuu tahay. Innagu waxaanu ka ognahay nabad. Wixii dhinaca iyaga nimanka harteen waxaanu leenahay meeshaa nabad ku deganaada, wax fidnaaha ka abuurina. Wiilashaa Gabiley ka yimi hadday belo ka dhigayaan, dee hadday ka yeelaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor, iyagay u taallaa.
Inaku waxaanu inoo ka ballanaa nimankiina Harti ee gobolka magaalada Ceerigaabo jooga, waxaa inoo ka ballanaa nabad. Waxaynu isku ognahay nabad. Waxaan rabnaa kuwiinaa guryuhu isugu yaalin inay isdilin. Waxaan rabnaa cidina inaanay barakicin. Waxaan rabnaa in deegaanka nabad lagu wada joogo. Haddii wiil Gabiley ka soo jarmaaday uu gubayo, hadday yaa ogolaadaan Muuse Ismaaciil iyo Musaaba, iyagay u taalla, waxay ka helaan bay leeyihiin. Laakiin dhinaca Hartiga waxaa laga ilaalinayaa nabad. Nabad baynu isku ognahay, xabad lagama ridi karo. Inankaa Gabiley ka yimi labadaa reer baa ka mas-uula. Dadku waa reero. Hadday ka ogolaadaan reer Isxaaq baanu nahay, magaala guryaha iyagaanu gubaynaa, waa hawl iyaga u taalla. Laakiin innaga nabad baa inoo ka ballana, jiidan hore nabad baa inoo ka ballana. Wixii inaa ku soo duula difaac baynu nahay. Shan baynu ku dhufaynaa, waa dilayna. Hadda u fiirsa adeer, ma rabo anigu ninka Oog jooga ma rabo in la weeraro la dilo. Kacaynaba jooga ma rabo in la weeraro la dilo. Hadduu isagu ka yimaado oo soo doonto dad dhulkoodii degan oo iyaga Ilaahay dejiyey, 30 baa lagu dhufanaya.